Ma ahan goob xogaha la isku dhaafsado ama lagu madadaalsho oo keliya, balse waa il dhaqaale oo muhiim u ah malaayiin dhalinyaro ah adduunka oo dhan. Kadib markii TikTok laga joojiyey dalka Maraykanka saacado kooban Axaddii aynu soo dhaafnay, waxaa soo ifbaxday khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray dhallinyaradii lacagta ka samayn jirtay bartan. Inkasta uu hadda shaqaynaya, haddana waxaa la yaab noqotay sida dhallinyarada Maraykanku ugu tiirsan yihiin dakhliga ka soo gala appkan. Laakiin marna ma isweydiiso sida dadka isticmaalo lacag uga sameeyaan bartan TikTok? Kuwani waa afarta qaab ee dakhliga looga sameeya bartan adduunka caanka ka ah. Akoonnada shirkadaha gada productyada ama adeegyada bixiya, kuwaasoo soo saara muuqaalo gaagaaban ay ku xaysiinayaan productigooda, sidaasna lacag kaga sameeyaan. Dadka oo furto akoonno ay gaar u leeyihiin, kadibna baahiye xogo suuqgeyn ah. Dadka saameynta badan ku dhexla bartan, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya taageerayaashooda ku xidhan, waxay suuqgeyn u sameeyaan shirkadaha ganacsiga. Isticmaalayaasha oo live soo gala iyagoo la hadlaya taageerayaashooda si toosa ama challenge la gelaya dadka kale, taasoo keenaysa in taageerayaasha usoo diraan hanti qaab hadiyado ah, qaabkan oo dadka qaar u yaqaaniin tuugsiga dijitaalka ah. Intaas keliya maaha oo waxaa jira qaabab kale oo iyana lacag looga sameeya appkan kamida kuwa ugu caansan baraha bulshada. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tiirsan dhaqaalaha ka soo xarada goobta muuqaalada kookooban lagu baahiyo, balse adigu ma lacag baad usoo gashay mise inaad caan ku noqoto uun?